Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb. Marka koowaad, maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulanka golaha wasiirada ee Galmudug, aana ka dhegaysto warbixinnada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Runtii, saad la socotaan, dalka abaaro ba'an ayaa ka jiro oo aan maanta indhahayga ku soo arkay iyo shalayba markaan halkan imaanayey dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Saad la socotiin, xilligii roobabka dib ayay u dhaceen oo xilligan roobab ayaa la sugi jiray xilligan oo kale oo bisha November ay tahay. Maadaama xilligii roobka uu dib u dhacay, tii Alle waa gooni, laakiin midda xisaabta bini'aadanka ayaa noo sheegaysa bishan oo November ah iyo December oo ku xigto oo kusii darsoomi doonto, kadibna ay ku xigto saddexda bilood oo jiilaalka ah, January, February, March, oo iyadana ayba ka sii daran tahay oo runtii u eg masiibo nagu soo socoto. Ilaahay inuu noo fududeeyo oo raxmaddiisa na siiyaan ka rajaynaynaa, laakiin midda bini'aadanka, xisaabta bini'aadanka waxayna tusaysaa in shantan bilood ay noqonayso 5 bilood oo jiilaal dheer ah, daba dheer ah. Haddaanan marka hadda laga hortegin, loo tabaabushaysan, sidaan hadda ka hadlayno iyo waxaan qiyaasayno way ka sii badanaysaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato dhibaatooyinka ay wataan abaaraha xilliyada soo socdo, bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaartaa dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisaana deeqdo inuu ummaddiisa il naxariisa ku eego, insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?